Badda ay ka gaadhay wasaaraddu. Wasiirkii horena ku tilmaamay xilkas howlkar ah oo dadaalo badan geliyey dhismaha wasaaradda kalluumaysiga. Wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee xilka wareejinayey, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, ayaa ammaanay shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga sida ay ula shaqeeyeen, isagoo wasiirkii horena madasha kaga dhawaaqay in dhismaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda loogu magac daray Mujaahid Axmed Xuseen Warsame Maloosh, oo ka mid ahaa halgamaagii naftooda u huray qarannimada Somaliland iyo madax bannaanideeda, uuna ku mutaystay in dhismaha bilicdasan ee wasaaradda kalluumaysigu dhowaan ay dhisatay loogu magac daro. Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga xilka la wareegayey, Mudane Cali Jaamac Faarax Bureed, ayaa munaasibadda ayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga uga mahadnaqay sida xilkas kale ee ugu soo dhoweeyeen shaqada wasaaradda kalluumaysiga, isagoo sheegay inuu halkaa kasii wadi doono shaqada wasaaradda kalluumaysiga si looga midho dhaliyo himilada waxqabadka wasaaraddaas. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ku hadlayay afka wasiirada madasha fadhiya, ayaa ka warramay siyaasadda horumarinta iyo dardargelinta howlaha qaranka iyo siday waajib u tahay in la dhiso lana ballaadhiyo xarumaha wasaaradaha dowladda. Wasaaradda kalluumaysiguna ay ku guulaysatay inay ka baxdo dhismihii hore ee dowladdii Midowgii Soomaaliya, ay samaysato dhismo qurux badan. Waxaa kaloo madasha hadalla ka soo jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, madaxa xafiiska xidhiidhka ka hortagga burcadbadeedka, ururada iskaashiga kalluumaysiga dalka, madax dhaqameed oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay horumarinta khayraadka badda iyo siday waajib u tahay in looga faa'iidaysto. Gabagabadii munaasabadda xilwareejinta wasaaradda kalluumaysiga ayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddu waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen wasiirkii hore xilka wareejiyey